Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ah ee Saab TV oo idinka soo warramaya bartamaha magaalada London, gaar ahaana halka dadka reer Somaliland ay ku bannaan baxayaan. Waa ka soo horjeedka aqalka waddankani looga taliyo, halkaasoo ay ku muujinayaan qadiyadooda 26 guurada ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Saynab Cige ayaa barbarkayga taagan oo aan jecelahay bal inaan iyada ku bilowbo. Saynab, ku soo dhawow Saab TV.
Waan ku dhowahay anigoo Saab aan aad u hambalyaynayo oo intaan dalka ka soo maqnaa uu iga dambeeyey. Hambalyo ayaan leeyahay, halkaa ka sii wadayaan leeyahay Saab. Maanta halkan waxaannu isugu nimi qadiyadda Somaliland, taasoo ah in aannu muujinno waxa ay tahay Somaliland. Somaliland ninkii yaqaan waa yaqaan, kaan aqoonna dee cidiba u tilmaami mayso. Somaliland Ilaahay wuxuu bixiyo waxa ugu horreeya shayga la yidhaaho nabadda. Maanta nabaddiina way haysataa, nabadda Alle ha u kordhiyo. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxa aan u dirayaa oo aan maxay ahayto hambalyo leeyahay saddexda xusbi ee qaranka, Kulmiye, Waddani, UCID. Hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee jecel Somaliland. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Adigaaga xad ina tiriigow warka cadiga gaadhsii. Haa, wasalaamu calaykum.
Haye Saynab, anaa ku haynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland oo dhan. Hambalyo uu ugu horreeyo madaxweynaha. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, kuwada ciida caafimaadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland dibadyo gudaba meelay joogaan, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xaasaskooda, ciidamada, gudoomi xusbiyada qaranka, golaha baarlamanka, golaha gurtida, shicibka Somaliland meel kastay joogaan, guul iyo gobonimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalinta waa maalin weyn, waa maalintii 18-ka Mey, waa maalintii dhiigga loo soo huray, waa maalintii ay ku dhinteen inamadii cadcaddaa iyo gobolladii lala soo noqday xorriyaddii 60-kii hallowday. Maanta waxaannu hambalyo u diraynaa ummadda Somaliland meel kaloo ku sugan tahay, bari iyo galbeed. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, waxaanu hambalyo. Waxaannu taagannahay iminka halkii aanu taagnaan jirray. 20 sanadood baan Westminster taagnayn. Waxaannu doonaynaa inaannu lana aqoonsado. Annaga maxaa lanoo qadiyey baanu leenahay, miyaanaan ka mid ahayn community-ga? Waxaannu leenahay waxaannu ilaalinaa budhcadbadeedda, waxaannu la dagaalanaa terrorism-ka, waxaannu la dagaalanaa everything looga baahan yahay. Waxaannu buuxinnay qadiyaddii ummadeed baannu buuxinnay. Dabeed waxaannu leenahay maanta aqoonsigayagii gacantaa lanaga saaro, haddii kale yaanaan qaybteeda soo daynin ayaannu leenahay, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, gool iyo gobonnimo.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa, magacaygu waa Aaminaa Muuse Cabdalle. Waxaan salaamayaa shibciga Somaliland oo dhan. Waxaannu caawa taagannay, maanta taagannahay halkaynu 25 sannadood hortee taagnaan jirnay. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynahayaga Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa, saddexda xusbi qaran, UCID, Kulmiye, Waddani. Waxaan leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraafkeenni wuu soo socdaa, wuu imanayaa. Somaliland way siraadatay, way sanuu kacday, waa sayruuq, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Waa layna ictiraafayaa, waa layna insha Allah bismillaahi kariim. Yaa gobonnimo, gobonnimo waa guul, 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 guul. Calankayagow sarree, calankayagow ha nusqaamin, calankayagow sarree wakaa yaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland, guda iyo dibadba waa salaaman tihiin. Waxaan si gaara halkan salaan uga dirayaa qaranka Somaliland, madaxda Somaliland, madaxweynahayaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran, Guda iyo dibadba meel kastoo dunida ka joogaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee qalabka sida ee aanu ku seexannay ee aanu horumarkaa ku gaarnay ayaan aad u salaamayaa. Guul iyo gobonnibaan idin leeyahay meel kastoo joogtaanba, midnimo Somaliland, guul.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaali ah oo aan wax lagu miisaami karaa aanay jirin. Hambalyo iyo salaan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan saddexda xusbi qaran iyo golaha guurtida, dhammaan shacabka Somaliland dibad iyo gudaba ayaan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan aan u dirayaa oon la miisaami karayn ciidamada qaranka ayaan salaan qaaliya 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 u dirayaa. Waxaan leeyahay guul weeyi, annaga ayaa is-ictiraafnay, Ilaahayna wuuna ictiraafay, uunkuna wuuna ictiraafi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa guud ahaan Somaliland, madaxweynuhu ugu horreeyo, ciidamada qaranka, laamaha dawladda oo dhan, wasiirrada, shacabka Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Waxaan u socdaa anigu maanta adduun weynaha ayaan la hadlayaa. Adduun weynaha waxaannu leenahay, waxaannu u baahannahay in lana ictiraafo. 26 sannadood ayaannu dawlad nahay dhammaystiran oo wax weliba u dhan yihiin. Waxaannu dhammaynay dimuquraadiyaddii baannu dhammaynay, nabadgelyaannu ku jirraa. Ma doonayno meeshan laysku qarxinayo. Na waxaannu leennahay, ma waxaad noogu yeedhaysaan inaannu isqarxinno? Ma waxaad noogu yeedhaysaan meel baaba'san? Ma soo noqonayno. Somaliland baannu nahay, gaar baannu u taagannahay, dawladdayadu way dhammaystiran tahay. Reer Xamarka waxaannu leennahay, adeer, meeshan aad isku qarxinaysaan idinku iman mayno. Waxaannu halkan ku joognaa oo Somaliland jooga agoomihii aabbayaashood lagu dilay, lagu xasuuqay Burco, Berbera, Hargeysa, Gebiley iyo Xamaroo gasiiraa lagu xasuuqay. Waxaannu idinku soo gebagabaynaynaa, gabay bay ku jirtaa: isma oga ismiidh iyo ninkii ayra foofsaday, isma oga agoomaha iyo ninkii aabbahood dilay. Idiinma soo soconnee. Farmaajow, haddaad isleedahay waxaan adeerkay baa la dilay oo laga saaray dalka oo dawladdiisii la burburiyey oo waanu aarayaa, waa beentaa. Halkuu maray baad mari doontaa. Farmaajow, ha nagu soo luguin, ha nagu soo luguin, ha nagu soo luguin baannu ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Xasan. Waxaan marka hore aan jeclahay inaan dhammaan salaan u gudbiyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon jeclahay inaan salaan u gudbiyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, dhammaan asxaabta qaranka, dhammaan golayaasha baarlamaanka. Waxaa kaloon si gooniya aan hambalyo ugu dirayaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin farxad leh. Waxaannu maanta haddii midkeeda le maanta aanu halkan u joognaa oonu muujinaynaa gooniisutaagga Somaliland ayaannu tusaynaa, magaratay, inaannu garab taagannahay haddaannu nahay shacabkii reer Somaliland ee ku dhaqnaa waddankan Ingiriiska. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa Somaliland inay gaadho ixtiraaf taama. Waxaan hambalyo u dirayaa, magaratay, dhammaan, magaratay, shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan maanta. Asalaamu calaykum.
Oo barnaamijkan inoo diyaariyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada amniga, intaba waan mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan leeyahay 26 guuradii Somaliland ayaannu halkan Westminster u joognaa. Waxaannu u baahannahay in nala aqoonsado ayaannu caalamka ka baryaynaa. Shucuurtayadii waa aragtaan siday tahay, dareenkayga aad buu u kacsan yahay, dalka iyo dibaddaba wuu ka kacsan yahay maanta. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay mar kasta aa shucuurtiinna sidaa u kicisaanba, wax allaale wax inaga maqani ma jiro. Insha Allah waa nala ixtiraafi doonaa, Ilahay baynu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay u dadaalayso runtii. Marka xigta halkan waxaan ka hambalyaynaa shicibka, shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Aniga fariintaydu waxa weeye, International communitygu ama wadamada internationalka waxaan si deg deg runtii uga codsanaynaa oo xishmada ku jirto inay Somaliland aqoonsadaan. Somaliland waxa ay buuxisay wax alaale wixii shuruudo laga doonayey. Waxa loo haystaano waa xin iyo xaasidnimo. Markaa si sharafi ku jirto, ixtiraam ku jiro, runtii waxaanu ka codsanaynaa in loo aqoonsado Somaliland. 26 sannadood bay iminka fulisay wax kasta oo condition oo lagu xidhay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadka ku xiga inaannu aqoonsi buuxa ku gaarno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kastay adduunka ka joogaan, weliba inta jecel baan salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan nooga baryayaa sanadkaa sanadka aynu taagannahay ictiraaf kaamila inaynu helno. Ilaahay baa se ina ictiraafay, innaga is ictiraafnay, dhammaanteen ba is ictiraafnay. Waddankeennuna anigu kolkolka qaarkood waxaabaan idhahdaa umaba baahna adduunyada in Ilaah.
Ma bilaabaa? Magacaygu waa Xuseen Nuux Ducaale, waxaan ka imi magaalada Bristol. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland meel kasta ay joogto, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo. Run ahaantii waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland meel allaale meelay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay maalintan maalinteeda ha isku keensimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ictiraaf inuu siiyo ummadda reer Somalilandna. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan idinku soo hambalyaynayaa sidaad abaaraha uga qayb qaadateen ee dalka dadka baahan ugu gargaarteen ayaan idinku hambalyaynayaa. Iminkana dadaalka sii badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay kolley miidiyaheenu baynu isticmaalnaa, innagaa iska duubnayna, innagaana isdaawannaa. Marka waxay ku qurux badan tahay miidiyaha markaynu sheegayna inu miidiyaha adduunka isku soo jeedinno. Mushkiladahayna haysta dhinaca ictiraaf raadista ay magaranaysa ugu waaweyn waxa weeye innagiibaa iska duubnaa, innagiibaa isdaawannaa. Taas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay miidiyaha adduunka in lagu soo casumo goobaha ay dhime ay ka dhacayso. Intaasaan odhan lahaa. Somaliland meel kastaad joogtaanba aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, golihiisa wasiirada, xisbiyada mucaaridka iyo dhammaanba. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanba shacabweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaanu taaganahay 18-kii Mey, waana ciiddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo jooga. Halkan baan ka hambalyaynayaa. Waxaanu nahay xubnaha wafdiga Bristol, reer Bristol baanu nahay. Wada salaamna 18 May dhammaantiin, dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan. Hambalyo, hambalyo. Waxaan hor taagana guri baarlamaanka iyo waxaanu ka soo qayb galnay xafladdii lagu aqoonsanayay Somaliland. Marka Ilaahay aqoonsi naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guradii 26aad meelay joogaanba. Halkan aanu joognaa maanta bannaanbixii aanu ku taageerayna goonisutaagga Somaliland waa mid muqadisa baan leeyahay. Ictiraaf innaga is ictiraafsanoo cidna ictiraaf ugama baahnin. Aad baan u salaamayaa shacabka iyo dowladda iyo meel kastoo aad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Injineer Axmed Yuusuf Guuleed oo reer Londona. Ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogto daafaha dacallada adduunka, waddankii aad baan u salaamayaa. Dowladdeenna aad baan u salaamayaa, uu head of stateka uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Fursaddan qaaliga anigoo ka faa'iidaysanayana, waxaan mar labaad qiimo weyn iyo inoogu fadhida oo aan aad ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland ama xukuumaddeenna khaasatan labada mashruuc ee waaweyn ee dekedda Berbera iyo saldhigga Imaaraadka, labadaas oo mustaqbal weyn ugu fadhiyi doona generationska dambe ee iman doona. Taas ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaana leeyahay gacmaha isqabsida, wadajirka ilaashada. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan shacab weynaha reer Somaliland, waxaanu leenahay happy 18 May. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inoo gaadhsiiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay raxmaadkaa uu inoo shubay, nimcadaa uu ina siiyo, Ilaahay nimcada nusqaanteeda inaga hayo. Intii baahanna inuu Ilaahay baahida ka soo saaro ayaynu Ilahay ka rajaynaynaa. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Marka xigta waxaan salaamayaa guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID, dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan halkan message ugu darayaa xukuumadda. Aan leeyahay xukuumaday ka kaca fadhiga. I think waxaan u malaynaya inaad ka ergaabiseen ictiraaf raadintii. Bal halkii aad horumarkii waad sheegteen, bal halkii ictiraafka, bal saaxiibayaal, buugga waxaad moodaan inaad ka yara daahdeen, bal dee bal hore u yar wada, insha Allah bilbillaahi kariim. Halkana waxaan kusoo dhawaynaa Nadartay. Nadar, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland gudayo dibadba meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, ictiraafkana Ilaahay hainoo soo dedejiyo. Dhammaan madaxda qaranka oo dhan waan salaamaya, ugu horeeya madaxweynuhu, xusbiyada dhammaantood, golayaasha qaranka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel wala ay joogaan. Waxaan salaan ku horraysiinaya madaxweynaha qaranka Maxamuud Axmed Siiraanyo. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan salaamayaa golaha guurtiga. Waxaan salaamayaa baarlamanka. Waxaan si khaasa u salaamayaa ciidankeenna mar walba heeganka u ah ee ciidanka qaranka. Waxaan ku salaamayaa salaan aad iyo aad u qaali ah. Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalin aad u qaaliya. Dhammaan reer Somaliland ee degan waddanka UK waa laysku soo baxay. Shaqooyinkayga dhulka ayaan soo dhignay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel wala aad joogtaan, happy 18 May. Ictiraafna inakaa isku hayna, wax ictiraafan cid kale uga baahanay ma laha, innaka ayaa is ictiraafsan. Meel walba waxaan ka salaamayaa reer Somaliland dabad iyo gudaba. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka iyo ummadda Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka warmadiisa. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay sanad guure wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Warsame Maxamed Muuse Cawaale oo London idinka soo salaamaya weeye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad guurada teeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Farxadda maalinta 18 May oo aanu idinkala qaybsanayno halkaa de waad arkaysaan, aad baan iskugu soo baxnay. Horumar Ilaahay abaaraha idinka saaro. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Sanad guuro wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Axmed Cabdilaahi Maxamed ah, dhammaan waxaan salaamayaa mujtamaca Somaliland, gaar ahaan ehelkayga, asxaabtayda, in allaaliya intaan garanayo. Waxaannu leennahay halkan caawa waxaannu ka diraynaa farriin gaar ah oo aannu leennahay dhammaan mujtamaca Somaliland ay ka dirayso 18-ka Mey, oo ay leedahay: Soomaaliya haddaad leedihiin waa midnimaa ka jirta, kama jirto. Laba waddan baa kala yahay, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajona weligiiba ha iska carcaro, Hargeysa kama soo degi karo. Madaxweynaha Somaliland ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Dhammaanna waxaan salaamayaa mujtamaca Somaliland. Madaxweynaha waxaan u mahad celinayaa sida weyn oo uga soo hor qaatay horumarka Somaliland iyo kaalinta wax ku oolka ah iyo sida uu 18-kii Mey ugu beddelay dhankan wanaagsan ee uu abaaraha loogu gargaaraya dadka. Iminkana waxaan ku soo wareejinayaa nin ka mida dhallinyarada Somaliland oo halkan la taagan. Mubaarak, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan madaxda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, xisbi qaranka Kulmiye. Aad baan u salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay waa 18 May, waa maalin farxad leh. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Aad baan u salaamaya dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Yuusuf Maxamed, joogana magaalada London. Maanta waxaa halkan isugu soo baxnay celebrationka loo xafladeeyo Somaliland oo 26 jirsatay, Somaliland oo dal madax bannaan horena u ahayd midowgii 60-ka ay la midowla Soomaaliya, xornimadeedii 91-kii dib uga qaadatay, haatanna adduunyada ka sugaysa aqoonsi buuxa. Waxaan leenahay dowladda dalkan Britain Waa inay Somaliland markii horena iyagaa gumaysan jiray, maalintii hore la isku biiran iyagaa goobjoog ahaa. Maanta oo ummaddu ay xorriyaddoodii qaadatay, waxay diyaar u tahay maanta inay dowladnimadeedii hanato. Somaliland waxay buuxisay dhammaan shuruudihii, waxay buuxisay dhammaan rukunadii dowladnimo. Waxyaabaha ka dhacaya mandaqadda ku hareeraysan waa la arkayaa. Somaliland si ay uga nabad gasho adduunyada, waxa u bannaan inay Somaliland aqoonsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland lagugu raaxaysay sida runta, Somaliland lagugu raaxaysay sida runta, annana kugu raynay, shiciibkiina raalli noqo. Beela ku boobtiyo ninkii babaaga jecel, beela ku boobtiyo ninkii babaaga jecel ee aan ku bixiyeen, hadday bura kugu dumaan, Allow kabaaji bujigagu waa birad. Alala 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 alala. Yaa Somaliland lagugu raaxaysay sida runta, Somaliland lagugu raaxaysay sida runta, annana kugu raynay, shiciibkiina raali sida.
Baynu u baahannahay keliyaata guul iyo gobonnimo. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa inaydu dhiisha guntida iskaga dhigtaan oo aydu dadaashaan. Reer Somaliland, dadaala, dadaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa maalin qiimo badan inoo leh, maadaama ay tahay 26 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna farxadda waxaanu la qaybsanaynaa qaranka Somaliland iyo cid alla ciddii danaysa ama jecel Somaliland. Waxaanu imika ka soo baxnoo kale shir caalamiya oo arrimaha Somaliland lagaga hadlayo, oo aqoon-yahankii Somaliland iyo kuwii caalamiga isugu yimaadeen. Si wanaagsan buu u socday, si wanaagsan wanaagsan ayaana loo soo bandhigay qadiyadda Somaliland, loogana shaqeeyey. Waxaananu rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga in innagoo u dabaaldegaynaa Somaliland oo xora inaynu isugu nimaadno, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tariig, waan ku salaamayaa saaxiib iyo Horn Cable dhammaantiin. Xaggan waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan shacabka Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan Somaliland oo dhan. Marka ciid sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo aqoonsi iyo innagoo aqoonsigeenna ka helna adduunka, waana furihii ugu horreeyey ee aanu adduunka tusayno inaan dee u baahannahay inaan la aqoonsado. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qaayo weyn noole ummadda Somaliland haddaanu nahay ee qurbaha joogta. Waxaannu halkan joognaa Downing Street baannu taagannahay, waxaananu u taagannahay sidii Somaliland ay aqoonsi dhab ah u heli lahayd, ay ummadda caalamka uga mid noqon lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta daawanaysa, inta dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa. Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Helelo iyo helelowa, helelow iyo helelowa.
Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey, hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey, hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare.